Inana isoo wacday, waxay dhahday, "Ridwaanoo hee, Najima way dhimatay."
Gabadhii?
Najima way dhimatay. Kan aan xalay kula
Najmadii kaa dhimatay. Ugu dambeyn marka waxay ku dhimatay shil miyuu ahaa? Maanta dunyada kulama joogto.
Xalay ila hadlaayay oo off time anoo shaqadeeda ku jiraa ila hadlaayay, waan u qaadan waayay maskaxdayda ilaa lahayn wax iila qabatay iyo wax iila qabatay abid nolosheeda cid qabanaysa oo maanta oran karaay ma jirto. Weligiina dadkii ammaanoo taagan oon xabaasheydii wax igu dambeysay markii lahaa waa la qaaday xabaasheydii ee igu dambeysay.
Gabadha Najmo way kaa dhimatay, horta Allah u naxariisto. Qiso oo xanuun badanaa soo martay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Muuqaalka meel fog noo gaarsiiya, share iyo like iyo comment waa noo muhiim, hadday Facebook page tahay iyo haddii ay tahayba mataqaanaa YouTube-keena Jakarta 7. Caawo waxaan hayaa saaxiibkayga, walaalkayga oo aan saaxiibanahay, laakiin saaxiibtinimadeenni caawo waxaa jirto WhatsAppka wuxuu dhahay Jakarta saaxiib wuxuu jiro qiso waxaa jirtay asaga noloshiisa soo martay. Si caadi markaan qisada u dhageystayna, run ahaantii qisada haddii aad maqashaan waa qisadii ugu cajiibsanayd abid ani aan maqlo inta qisooyin ama podcastii la dhageysto. Waa gabar ay isjeclaadeen, jacayl siisay, yaan idiin hordhicin. Way xanuun badan tahay qisada. Kuwaan soo dhaweynaynaa, magaciisu ku bilaabi doonaa, kadibna qisadaasay ku bilaabtaan gudageli doonaa. Soo dhowow saaxib.
Waan dhawa Jakarta sax, aad baad mahadsan tahay, thank you.
Magacaada asxaabta?
Magacayga waa Ridwaan ama Ridwaan Yare ama Ridwaan Xasan.
Okay Ridwaan, saaxiib, waxaa jirto qiso ani aad ii hordhacday xoogaha.
Aad iyo aad.
Qisada waan dhegaystay, dadweynahana daawan doonana qisadaasay naga sugayaan. Waxaan rabnaa marka qisadaas waxay ku saabsan tahay iyo meeshay ka bilaabatayba inaan u gudagalno dadweynaha. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ku garab istaagaan, kuu soo duceeyaan. Kulle qisada qiso xanuun badan ah waaye. Marka qisadan jacaylka ah meeshay ka bilaabatay iyo qaabkii mataqaanaa usii socotay inaan noo bilowdo. Soo dhowow.
Saaxiib, horta aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay adiga, asxaabtaada, qof walba miiqaamkiisa iyo maamuuskiisa meeshuu ku joogo. Aad baan u salaamayaa asxaabtaada. No Jakarta waqti dheer oo dheer, 7 sano xiriiraa soo waday, waqti aan ku taameeyey ama qofka biniaadanka rajo u leeyahay adduunkan maanta. Haddaan rajo lahayn qof, hadduu ninka raggii inuu rajo yeesho maanta waxaa kaa dambeeyaa inuu ubad hadhibirtoole ubad dhalo. Qasab. Maanta haddaad beri shaqo tagtid oo shaqadaadii aad ka timaadid, haddee lacagtaada aad si ku tuntid waxaad samaysid faa'iido maaha, faa'iido malaa inaad mustaqbal samaysid oo aad noloshaadii askaafisid aad u habboon tahay. Horta xiriir waa soo qabtay, jacayl la sheegayana, jacaylka la sheegayana ciyaar ciyaar maaha.
Waa gartay.
Qofka jacayl yaqaana adduunkan qof wax ka yaqaana waay. Qofka gabarnimada, xushmada, qofka bini'aadanka, gabadhu inay ama gabadhu inay ku xushmayso oo ay ku qadariso, ay kaa shaqayso, farxadaada ka shaqayso. Adduunkan nin walba horumaray gabar baa horumarsay. Adduunkan socda ninka ragga hadduu horumaray, waxaan gabar ahayn ma horumarso.
Waa gartay.
Aniga noloshayda farxad qof isoo siiyey maanta nolosha aan weligii intaan noolahay weli inaan sii helayo isma dhihi. Qof maanta farxadda inta aan taaganahay intii ka horreysay farxad isoo siiyey, aan welwel kusoo kici jiray, anoo farxsan, anoo qalbigayga anan marna aan welwel tahay. Gabadhii muddo waxaan wada soconay 7 sano. Anagoo 7 sano wada soconna oo si wanaaga jacayl tinaan heer aan jacaylkeenu aan ka mari dhalino, aan isleeyahay aan aroos aan ku wada isleeyahay niyo maanta maadaama halkay kuu marayso intaasna soo waday, wanaa waa nin ragaatay, maanta mustaqbal baa kaa sugaaye, iyadiina maanta ay kuu taagantahay, maxaa kuu dhiban? Noloshaadii iyo farxaddaadii ka shaqee. Gabadhii anoo sidii noloshii wado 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 wado, Gabadhii maalmo maalin ka mid ah ayaa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi gabadhii soo wacay, kelmadii lay soo wacay, inana isoo wacday, waxay dhahday, "Ridwaano, hee, Najima way dhimatay."
Gabadhii?
Najima way dhimatay. Waxa u qaado waa igu noqon qofkan aan xalay kula hadlaayay.
Najmadii kaa dhimatay.
Xalay la hadlaayay oo off time anoo shaqadeeda ku jiraa ila hadlaayay, waan u qaadan waayay maskaxdayda ilaa aan dad idhaahdo nin safar aan galo idhaahdo, "Ridwaanow, kolleyo kolleyba soo arag." Waan baxay, inaan saaxiib nahay yaan gaara qaatay, shidaal gaaraan ugu shubay, anigo kolley kolleyba waan baxay. Waa soo arkay. Qofkii oonan nooleyn adduunkan ku nooleyn. Si walba waa liigu diiday in arko. Qasab baan ku galay, dagaal ayaa ku galay. Wax maanta aan weligii nolosheyda maanta intaan noolahay ilaa hadda waxaan aamin leeyahay inaan noosheysa mar walba hurdada markaa sooxda hore soo kaco, maskax qaarkood subaxdii way igu soo dhacdaa. Oo qofkii farxadda noloshayda wax iga siiyey, oo qofkii noloshayda maanta aan la odhan karo heer walba aan ka taaganahay farxad. Jacaylka lagu sheegayaa waa ixtiraam iyo xushmad ah. Male qofkan maanta hadduu si walba kaa galo oo si walba ku geli xushmad ku siino, si walba kugu tunto, jacayl maaha. Gabadhaas intaan xiriirka lahayn waxa iila qabatay iyo wax iila qabatay abid nolosheeda cid qabanaysa oo maanta odhan karaay ma jirto. Weligiina dadkii ammaanoo taagan oo cabaasheydii wax igu dambeysay markii lahaa waa la qaaday xabaasheydii ee igu dambeysay, ruuxdeydii inaan noolaa, inaan noolahay.
Iskama warhayn.
War maxaa warka mahayna maskaxdayda qofka bini'aadanka maanta waxa aad soo diyaar aad ka shaqeyn intaasoo sano aad ka shaqeynayso, aad farxad ka shaqeynaysa, ood mar la idhaahdo ka waran adduunka weydi ka waran dhibaatada waxay kugu leedahay karto maanta aad noloshaadii maanta farxad aad ku siisay oo noloshaadii maanta heer aad taagan tahay, qofkii kusoo gacan qabtay oo abaal aad u heshay oo maanta ooradaadiina noqoto aad jeceshahay mar walba. Qofka bini'aadanka abaalkiisa laguma tunto. Maanta farxadaydana qofkii maanta la odhan karo iyada aan meesha aan ku taagnaa, qof walba qofuu ku taagan yahay marka laga hadlo shaqsiyadda. Ninka raggiina maanta waa isagoo maanta qurux badanoo nadiif guriga ka soo baxaya, waa nin dee xaaskiisa guriga u joogto. Wallaahi maalinta adduunka ka tagtay ismaan odhan nolosha maanta kugu dambeyso. Anuu ruuxa sarin jiray wana maanta way kaa tagtay, mad ka dhimatidba. May kaa baxda nolosha. Maskaxdaadii waxa gelaysaa qof maanta qof walba markaad aragtid inuu xiriiro beena wado, aad waxba badan aragtid, maxaa isweydiinaysaa? Maskaxdaadii mar walba waxaa ku soo gelaysaa inaanad qof maanta aamina jirin. Qofkii aan maanta eegay, wallaahi nolosha waxaa leedhahay Ilaahay hadda waxaan Ilaah ugu baryaa inuu Ilaahayna xabaasho iyo jannada, Ilaah jannada isu kala siiyo.
Gabadha Najmo way kaa dhimato, horta Allah u naxariisto. Waxaan dareemaa inay naxariis fara badan iyo kalgacayl fara badan iyo kalsooni fara badan ay ku siin jirtay aysan kula mid ahayn gabdhaha kale. Ugu dambeyn marka waxay ku dhimatay Shil miyuu ahaa?
Wallaahi.
Dhimashada lagu soo sheegay dabcan.
Waa dhimasho laysa sheegay.
Sax. Ma ogaato waxay ku dhimatay?
Wallaahi ma ogi.
Okay, marka taas laga soo tago, gabadhaas Ilaah ha u naxariisto. Koley gabar wanaagsan bay ahayd, maanta dunyada kulama joogto. Wixii ayada ka dambeeyey ma jiraan wax xiriir oo aad samaysay?
Xiriir baa sameeyey.
Waa samaysay?
Waa xiriir baa sameeyey.
Sax.
Xiriirka lagu sheegayaana horta adduunkan iminka waqtiga la maraayo 2024 xiriir saxa ma jiro. Midaan ku sheegayaa maanta 2024-ka waqtiga ay taagannahay xiriir saxa ma jiro.
Sax.
Haa, waa sameeyey dabadeed inan baa la sameeyey.
Sax.
Waxa aan kula sameeynaa qofkaasi, qofka biniaadanka hadduu xushmad ku siiyo, haddana qadarin ku siiyo, aduu qalbi dhaawacan oo dhaawacii hore kasoo taban, waxaa is odhanaysaa qofkani uu ku danaynaya. Qof hadduu daryeel, ixtiraam, xushmad, wallaahi xumaan aan kumaan arag. Waalidkeed baan aqaanay si xushmad, walaasheed baan aqaanay, xaafadooda, faamigooda dhan waan aqaanay. Innagoo kala fog qof walba maamuus waa wadahayay. Anagoo muddo fiican, waqti fiican wada soconno oo bir Rabadaan igu soo gashay 2024-kii, bishii Rabadaan igu soo gashay.
Sax.
Oo si wanaagsan oo qurux leh oo inoogu socoto, iyadoo la sooman yahay. Qofka bini-aadankaa hadduu adig kaa baqo, Ilaahay ka baqo ah.
Sax.
Maalinta liqadii la sooman yahayna waa maalin dee Ilaahay dartii loo sooman yaho. Waxaan afkan loo sooman yahay oona inaad khayr baa loo sooman yahay lahaa, sharkii dhibaatada iyo buuq ee aflagaadadii waad ka soomantao, khayrkaa waad ka soomantahay.
Sax.
Qofkii iyadoo la sooman yahay, horta social media dadka dhibaatay leedahay.
Sax.
Markan baraha bulshada laga hadlayo, qofka baraha bulshada markuu isticmaalayo wax reality iyo qofkan hadduu baraha bulshada ku jiro, qofkani rag ahaado ma dumar ahaado, ama isagaa been badnaanay ama kanaa been badnaanay.
Waa gartay.
Gabadhii adigu Facebookeeda waa hayay, Facebook, baraha bulshada, social media isku gacanta isku wada haysay.
Sax.
Qofka hadduu adigii isagii uu far ama hawlihiisu bato oo raggiisu bato, mushkiladaasaa badan. Gabadhii anagoo sugan soconnaa, bishii Rabadaan la sooman yahay, anigoo sooman oo saacadda ay tahay adu 8 saac, wax bili-aadantinimo ka baxsan iyagoo dhaqantay.
Sax.
Inaad tiraahdo bax, wax walba igu dhahdo, marka hore kumaa rabin be inaan kugu dangaadha rabaa.
Danaysi.
Danaysiha.
Sax.
Jacaylka danaysigaasna jacayl lagama hadli karo.
Waa gartay.
Wax walba adduunka nolosha farxad wax walba haddaan iska siiyo, jacaylka hadduu danaysi noqdo, maryaabo badan inaan ka hadlo ayaa iska jeclaa. Wallaahi gabadhii iyadoo aan sidaas ogahay, qofka inaan u calax qofkani haygu xumaan hay sameeyo, inaan calool xaadhnaadaa, inaan habeen caloosha ku seexan. Dadka waxaan anigu maanta qofkaas xumaantuu dana haygu sameeyo, ha iflagaado, dhibaataduu doona haygu sameeyo, inamani calool xaadhnaadaa. Anigii wixii dhib igu dhacday haygu dhacdo, inaan iska calool xaadhnaadaa jeclaa. Gabadhii isa ii gashay kamar harin.
Sax.
Waxaa la yidhi nin jacayl dareensiina siduu ku haro waa jirta adagta. Gabadhii waa ka hari waayey, waan la hadlay, waan wacay, waan wacay, kolba iga qaban weyday. Mar iga qabato, maray taato waan kala hadlay, maanaan ku siiyey, maxaa iga rabtaa? Maray wax walbay dhahdo.
Sax.
Quruxda wejiga maaha, waa qalbiga. Qofkii adugu xushmadii uu ku siiyey aad mar walba is oranaysid, aad raadinaysid hadalkiisa, ixtiraamka sida kugula hadlayay, waa ku celiyaa, waan waxaa marna waa laygu diminaya, marna waa layga qabanaya.
Yani qof la maamulayaa noqotay.
Haa, de haddana naftii waxa aan dareemayaa marka iga maqan tahay cidla cidlaan dareemayaa.
Sax.
La hadalkii Iyo waqtigii ila qaadanaysay wada hadlaynay, waqti yaroo naxariis ama dee waqti yar aan jawi degan ku iskaga jiray. Markii ay koolka sidii anigoo sidaa u aamusay, hadda imika wax laga joogo bishan hadda aan ku jirno gudaheedaan maalin waxaa la yidhi hadda ilaa oo sidii la hadla, waxaa la yidhi anigu og warkeedii la soo sheegay, la yidhi nin bay guursatay, nin weli gobolkii la joogo. Waxaa la yidhi horta dadka hal mid baan dadka u sheegaya. Gabadha hadday ka fog tahay, ay gobol kale jirto ama Maraykan baha jirto, inay qofkaas sidaad u aamintaa yarta. Animankan intaasi Somaliland baa joogtay, magaalada Berbera. Qofkii anigoona ogeyn arooskeedii ma leh qofka bili-aadanka, qof anigoo weliba lambar kalaan kala hadlay, ka igu taqaana maaha, lambar kalaan kala hadlay. Eeg, waxaan ogaaday inuu hambaliyeeyo anigoonan caloosha waxaaran xumaanu hayn oo la kaftamay, waanu hambaliyey. Maxaan ugu hambaliynayaa? Waxaan is idhi adigu aan la odhan ninkii Ridwaan ah calooshu igu haya oo xumaan buu yacni xumaan buu haa.
Haa, micnaha wax yar oo Qalbiga micnaha.
Haa, waxaan is idhi adigu ugu fasaxno waan la hadlay. Markaas kelmadihii laygu yidhi waxaan ka xasuustaa: Nolosha kuma cidlayso, bay tiri.
Nolosha kuma cidlayso.
Kelmadaasay tiri, waxaas nolosha kuma cidlayso aad leedahay.
Aadan way ku cidlaysa hadda kahor.
Haddana waad cidlaysay.
Ha, oo maanta ayadii ma haysatid.
Haa, waxaa la yidhi jacaylkii qabiyoobay oo nasiib qadar baaj. Hadduu jacaylku qofku wax ka yaqaano, waxba kuma weydiin karo. Mali jacaylka dad qabiyo ka dhigtid, haddana yidhahdo imika dabaq baan dhisaya, qabyaan ka dhigi karo. Dhibaatada.
Ma dhamaystirna.
Marka jacaylkii dhibaatada taala, hablihii raggiina maanta hal qof lama soconayaan, shan qof camal la soconaya. Maanta shanta qof aan la soconaya maxaa faa'iidaya? Hal gabar inaan mustaqbalkeeda maanta aayaheeda aan noloshayda qofka farxadeeda inaan kaafiyo. Wallaahi adduunkan maanta laga hadlaayo gabdhihii waqtigan 2024-ka, anigu ilaa hadda isma oran weli qofkii ama nolosheeda i soo maray ayaa kusoo maray.
Waa ka quusatay.
De haa, markaan arkay hal iyo laba, markaan wax ka arkay aan siri wax khayr la kaagama soo socdaan.
Mas dhihi kartaa wixii soo daha khayr ku jiraa? Mar walba waxaa dambeeyaa khayr leh.
Horta waxaa la yidhi qoraalka Alle Ilaahay baa og. Qoraalka Alle Ilaahay baa og. Andaan is idhaahdo maanta waxaas ma jirto, Ilaahay baa wax walba xagga Ilaahay wax walba ka suurtagali kara. Ma oran karo way imaan kartaa, Ilaahay baa og. Male adduunkan gabdhuhu waqtiga aan la taagan yahay ilaa hadda waxaan ku adkeysanaa wallaahi gabdhihii waqtigeena saminka la taagan yahay. Anigu xilliga aan gabadhaa bartay dalkuna san mu ahayn, duniduna san ma ahayn. Intii aasan tahay iyo intaan isbaranay xoogaaba ka dhiman, sanadooyinaa ka dhiman. Sanado ka dhiman. Xilligaan gabadhaa bartay dunidu reer waxaanu gaari jirnay. Gabadha markaan isbaranay heer warqad baan ku qori jiray ilaa aan qalin daalin jiray, war geedka waxaasoo goyn jiray, intaan isku laabo yaan dhex dhigi jiray. Wallaahi warqadiyaha aan xilligaa qoraayay telefoonkayga ku jira absent lifetime. Waqtigaa qoraayay warqadii ugu horreysay aan qoray noloshayda, aan meel ku qoray, aan ubax ku sawiray, aan love ku sawiray, aan wadnaha dhex dhigay, aan qor maanta aan qofkiisa ilaa qor waqtiga aan ballamayno iyo waqtiyada aan isku imanayno, aan meesha iskugu imanayno. Jacaylka la sheegayaa maanta maaha telefoon iskala hadlaa. Jacaylka inuu noqdo jacayl saxa oo britona hirgalaya. Qofka hadduu adigu yiraahdo afkan kaa jecla oo britole wiilkan la socon karo, mushkilad maya. Gabadhan heer waxaan markii ugu horreysay wax telefoon la yaraaya barkaa waqtigaa ma jiro. Annagoo jacayl markaan jacaylkeena bilaabi rabno 7 sano horteed, wallaahi heer dhib walbaan isla marnay.
Markii dambe male heer dadkoogii caadi noo ogaadeen qasab jacaylkiina markaas iri kow hadduu bilaabma, hadduu miro dhalayba. Marka jacaylka dadkooga ku ogaadaan, aan lagaa welwelin gabadhada waxay ku maqan tahay, xaggee naga joogtaa, waxbarasho kuma maqan, xaggee tagtay. War heer xaafadooda ay soo dhaweyso, hooyada ay soo dhaweyso, aabaheeda soo dhaweeyo, walaalkeeda soo dhaweeyo, aan xaafadoodii qof xushmadna ku dhex noqdo.
Qiimayn.
Haa, qofka bini'aadanka qof walba saa iska dhigteed waaye.
Aad iyo aad.
Haddaan maanta nin xun iska dhigo, qofka dadka xumaan baa laga arkay. Haddaan nin wanaagsan ixtiraam iska dhigona, qofkii ixtiraam buu qof walba igu imanaya.
Qof walba wuxuu beerto uu guranaya.
Haa, marka xaafadoodii sida aan ku abuurtay ayaan si wanaagsan u xun. Gabadhan wallaahi markii ugu horreysay warqad baan u dhigay. Warqadii markaas aan ugu dhigay, heerkii markii dambe gabadhii ay qoraalkii aragto, igu soo jawaabto, ballan iga gasho, ay tiraato halkaa iyo halkaa igu kaalay, meeshii aan ugu tago. Sidii aan ugu tegay aan isbuuciiba hal mar baan wada kulmeen. Isbuuciiba hal mar. Wallaahi gabadhu wax i tustay jacayl inuu wax jacayl la yidhaahda inuu jiro, farxad, naxariis bay tustay. Qofku wuu soo jeedanayaa dee. Gabadhii halkii baan jacayl dhaba igu abuurtay. De maxaa ii dambeysay?
Qalbi jab.
Noloshaydii, qalbigaygii qof la midna ilaa hadda inay helaysaa masma idhahdaba.
Qof lama inaad helin aaminsantahay?
Ha wallaahi, maxaan ku aaminsanaa waaye, gabar walba si saxa kugulama hadlayso, adigoo kula hadlaysa ay qof kale la sheekanaysa, speakerka ku furanaysaa.
No care wa.
Ha, qof walba weji male. Marka aan ummadda wallaahi hadda waxaan leeyahay, ku fikirayaa maanta Ilaahay qofku Ilaahay iga dhigana kolley xagga Ilaahay kuma mare. Insha Allah hadduu Ilaahay qof naxariista oo nidaamna ixtiraamna isiiyana, adigu wallaahi hadda rajo kama dhigin noloshayda, kama dhigin rajo dharagodeeda dowsi rajo dhigtid dhibaatadee leedahay. Marka waxaan leeyahay qofka Ilaahay iga dhiga mustaqbalna Ilaahay baa og.
Aad iyo aad, Ridwaan. Koley qiso oo xanuun badanaa soo martay, ha noqoto gabar kaa dhimatay, Allah u naxariisto, oo wanaageedaad sheegtay. Kolley maanta adduunka lagulama noolo, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ka dambana waxaa sheegtay gabdhaha in jaceylkooda rasmi uusan ahayn oo khiyaano badan yihiin. Insha Allah de waxaan rajaynaynaa wiil dhallinyaraa tahay, fikirkaas dhinac waan kaala aaminsanahay, dhinacna ma aaminsani. So waxaan rajaynaynaa qof walba qofkii u qalmo inuu helo. Qof wanaagsan haddaad tahay, qof wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Kolley qofka xunna qof xun Ilaahay siiyo ma dhahayno, wixii xunxun Ilaahay ha soo hanuuniyo insha Allah. Ridwaan uu ahaa oo qisadiisa ahayd gabar ka dhimatay aad u xanuun badan, mana soo marin gabar gabadhaas ka daran, yacni jaceylka labada soo dhex maray. Shalay waxaan rajeynaa meeshan ay gebagaba nooga tahay qisada Ridwaan. Barnaamijyo kaleeto oo xiiso badan, comment, like iyo share. Xoogaa liigu qaato, hargab hargab baa jira, iska xanuunsanaya, enerjigii iyo qayqayladii ay ugu barateen ma lahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.